بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، soo dhawaada walaalaha igu qaaliga khayrka jecel dhammaantiin. Axbaabi, waa idin salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله دائما وأبدا. الحمد لله، شكر لله، الحمد لله على كل حال، الحمد لله دائما وأبدا. Soo dhawaada walaalaha igu qaaliga khayrka jecel. Maanta waa maalin jimca, axbaabi, waa maalintii la salaami jiray xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. In badan aan ku salinay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nuurka labada wiig, Suuratulkahfi ha hilmaamina, akhriso maalin walbo jimcaha Suuratulkahfi. Sidoo kale walaalaha qaaliga, saacatul ijaabo aan ducada la soo celinayn ayaa ku jirta maalinta jimcada. Ka faa'iideyso, Ilaah raxmaanka raxiimka arrimahaaga hordhigo. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: "Bari, waa idinka ajiibayaaye." Raxmaanku wuxuu rabaa in loo tago, walaalaha qaaliga, gacmaha ugu horsatid oo addoonnimadaada muujisid. Maasha Allah, jimcada waa jimco barakaysan, maalmihii fadliga badnaa oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay afdalu ayaami dunya, maalmihii adduunka ugu fadliga badnaa jimcadii ugu horreysay weeye. Maasha Allah, aan ka faa'iideysana walaalaha qaalima. Jamcada waa jimco barakaysan, camalka la sameeyo waa camal cadiim ah. Kusaliinta nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa camal aad iyo aad u weyn, walaalaha qaaliga ah. Ilaahay subxaana watacaala ayaa le: "Aniga iyo malaa'igtaydu waa ku salina nabiga calayhi salaatu wasalaam, idinkuna ku saliya." Kuwa Ilaahay rasuulkiisa rumeeyeyow, in badan aan ku salina walaalaha qaaliga ah. Ilaahay subxaanahu watacaala ku salinta nabiga calayhi salaatu wasalaam nimcooyin badan oo adduuniya aakhira Ilaahay kugu siinayaa. Ilaahay humuumtay dhibaatadu kaaga saarayaa. Ilaahay subxaana watacaala darajadaadu kor yeelayaa. Ilaahay dunuubtaadu kugu dhaafaya. Adduuniya aakhira baad ku liibaanaysaa ku salinta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Quluubta kugu degaysa, walaalaha qaaliga ah, muraadyadaada ku helaysa, walaalaha qaaliga ah. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa dikri cadiima oo aad iyo aad u fadli badan, waa dikru lijaabaat. Ma ducaysan kartid saliga nabiga calayhi adoo ku salin oo ducadu ma ku ansaxayso, mustajaabo ma ku noqonayso. Maxaa ka qiimo badan, walaalaha qaali? Marka walaalaha qaaliga, in badan nabiga calayhi salaatu wasalaam salaana, walaalaha qaaliga, oo in badan nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo ku salina, walaalaha qaaliga ah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, ka faa'iidaysta. Waa qisaskii saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam oo iga barateen inaa maalin walbo jimcaha idiin soo gudbiyo. Galabka khamiista ayaan idiin soo gudbin jiray. Shalay khamiistii waan mashquulay, walaalaha qaaliga ah, walaalihii isugayay cafwan. Insha Allah, hadduu Ilaahay subxaana watacaala nolosha igu simo, khamiisyadaha kale waa idiin soo dadaalaya, walaalaha qaaliga ah. Soo dhawaada axbaabi. Qisada ugu horeysa, walaalayaal, hooyaa ka sheekaysa. Hooyadan waxay tiri: "Waxaa ii dhashay," bay tiri, "wiilkayga curad. Wiilkayga wuxuu ahaa," bay tidhaahday, "curyaan, oo wuxuu noqday wiilkaygu minaan istaagi karin, mana socon karo," bay tiri. "Wiilkaygu meelo badan ayaan geeyay," bay tiraahday, "dhakhaatiir badan iyo daawooyin badan iyo meelo badan baa tegay, isbitaallo badan baa tegay, meel kastoo daawo la igu sheego waan geeyay," bay tiri, "wiilkayga. Kadib waxaan go'aansaday inaan Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa u cararo. Waxaan akhriyey oo bartay," bay tiraahday, "saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam fadliga uu leeyahay. Waxaana," waxay tiraahday, "rumaystay in Ilaahay subxaana watacaala wiilkayga iigu caafinayo kusalinta nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay subxaana watacaala igu tusin doono," bay tiraahday, "wiilkaygoo lugihiisa ku soconaya. Alxamdulilah," waxay tiraahday, "biyaqiin markaan la imid Ilaahay subxaana watacaala mahadda iskale, waxaan bilaabay inaan in badan ku saliyo nabiga calayhi salaatu wasalaam biniya wiilkayga inuu Ilaahay subxaana watacaala igu caafiyo. Waxaan bilaabay inaan nabiga calayhi salaatu wasalaam salligiisa akhriyo oo daa'imo oo muddo kooban," waxay tidhaahday, "in badan oo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ah aan ku akhriyay," tidhaahday, "saliga gaaban iyo midka dheerba. Alxamdulilah, waxaa dhacday," bay tiraahday, "muddo wiilkaygii markaan Ilaahay uu baryayey, raxmaanku way ajiibay. Waxaana dhacday," bay tiraa, "inuu wiilkaygii lugihiisii ku socday," bay tiri. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, Ilaahay baa mahadda iskale, walaalaha qaaligana siiyey saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dikri cadiim ah. Aan ka faa'iidaysana, walaalaha qaaliga. Qisadaana nin baa ka sheekeeya, walaalayaa. Ninkan wuxuu yidhahday: "Kambani baan lahaa," buu dhahay. "Kambaniga shaqaalo badan baa ka shaqeynaya." Wuxuu yidhaha: "Waxaa dhacday inay shaqaalihii isfahmi waayeen, mar walba isdagaalayaan, markaste shaqada way joogsamaysaa, markaste waa la isku dhacaa. Dhowr jeer bay arrintaasi soo laalaabatay," buu dhahay, "oo mar walba kambaniga uu xirmayo oo shaqaalihii isdagaalayaan. Waxaan go'aansaday inaan meesha Qur'aan ku akhriyo," oo wuxuu dhahay, "aniguna aan akhriya saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam." Wuxuu yidhaahday, "Si meeshayda igu barakooda, Ilaahay baan baryay in badan, nabiga calayhi salaatu wasalaamna waan ku saliyay, Qur'aanna meesha waa ku akhriyay, wana waa ducayn jiray," buu dhahay.
Mar dambe wuxuu dhahay shaqaale kalaan keensaday, mar dambena shaqaalihii iskuma dhicin buu dhahay. Shaqaaluhu way is ixtiraamaan, anigana way ixtiraamaan buu dhahay, hawshoodana way kasoo baxaan. Hawshii iyo arrinkan wadnana wuu barakoobay buu dhahay, ganacsigiina wuu ii barakoobay. Kusalinta Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan ku nimcaysay oo nimcadaa ku helay. Ee walaalayaal, idinkana ka faa'iideysta ayuu dhahay walaalaha qaaliga. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, ka faa'iideysta qisadan walaalaha qaaliga. Iyadana nin baa ka sheekayay. Ninkan wuxuu yidhi, waxaan ahaa buu dhahay nin iska xamaali jiray markii hore, ganacsigaygana wuu yaraaday buu dhahay, oo waa hore ayaan mar shaqayn jiray ganacsi, wuuna iga burburay buu dhahay. Wuxuu dhahay waxaan bilaabay inaan Nabiga calayhi salaatu wasalaam daa'imo ku salintiisa, faqriga inuu Ilaahay subxaana watacaala iga saaray, dhibaatada shaqo la-aanta ay haysa baa Ilaahay weydiisan jiray buu dhahay. Waxaan helay buu dhahay fursado ganacsi oo badan oo lacag waxaa ii keenay buu dhahay qof igu yiraahday deyn baad igu lahayd hadda ka hor. Qofkaas ma garanayuu dhahay, deynta miyuu iga xaday? Kolley aniga qalbigayga kumaysi jirin inaan qof deyn ku lahaa, waayo baahida i hayse waa ka doonan lahaa, laakiin Ilaahay siismadiisa ayaan Ilaahay waxaan ka rajeynay ayaan ka helay buu dhahay. Lacagtii uu qofka ii kale uu yiri deyn baa igu leedahay, ma hubtaa inaad deyn aniga kugu leeyahaa? Wuu isiiyo qofkii, dukaan baan ku bilaabay buu dhahay. Sanad gudihiisa waan ku farxay buu dhahay, suu Ilaahay subxaana watacaala ganacsigayga iigu kobciyey. Barakadii kusalinta Nabiga calayhi salaatu wasalaam waan helay buu dhahay. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahadda iska leh. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam qisadaasaa ka arkay ee walaalayaal idinkana ka faa'iidaysta. Qisadan ayadana gabar baa ka sheekaysay walaalayaal. Gabadha waxay tiri sawjkaygu wuxuu ahaa bay tirahay nin ad adag, wuxuu ahaa bay tiri nin cacaaya, nin guriga waxay tirahday gurigaygay tiri gurigaygaan cunno ka cunin bay tiri. Wuxuu lahaa reero kale buu dhahaa, wuuna igu bahdili jiray gabdhaha kale uu qabo. Waxaa dhacday bay tiraahday anoo dhibtaa ku jira ayaan bartay bay tiri saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam fadligiisa. Alxamdulilah, waan bilaabay bay tiri, waan akhrin jiray kusalinta Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Alxamdulilah, ninkii wuu isbedelay bay tiraahday, gurigayga wuu jeclaaday, cunada wuu ka cunaa gurigayga, biil fiican buu waxay tiraahday isiiyaa, hadiyada buu ii keenay, dahab uu kamid yahay, weligiisna dahab iimuu gadin bay tiraahday. Xajkii buu igeeyey bay tiri, cumro buu igeeyey, hal sano gudahood buu xaj iyo cumroba igeeyey bay tiraahday. Nimcadaas baan helay. Sidoo kale awlaadda markii hore gabdho baa Ilaahay isiiyey. Ilaahay waxaan weydiisan jiray markaa Nabiga ku salinayay wiil. Labadaas sano gudahooda oo macnihii aan ku salinta iyo saliga Nabiga fadligiisa ogaaday, Nabigana aan ku salin jiray, 2 sano ayay gudahood bay ahayd, wiil baa Ilaahay subxaana watacaala caruurteedii igu soo saa'idiyey. Gabdhihii waxay tiri noloshaydii baraka miiran bay noqotay. Dadku waxay tiraahday ha ka faa'iidaystaan ku salinta Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay tiri gabadhan. Qisadaana walaalaha qaariga nin baa ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi ninkaani reer baan lahaa buu dhahay, reerkayga iyo xaaskayga wuxuu dhahay khilaaf baan dhex galay, qaylo iyo buuq iyo khilaaf guriga, wuxuu dhahay xasilooni la-aan buu ahaa. Waxaan ku arkay buu dhahay gabadhii ixtiraam la-aan, inaan la ixtiraamayn. Wuxuu dhahay maadaama aniga nin dhalinyaraa baan ahaa, oday waayeel ah baan la tashtay oo ku yidhaahday xaaskayga saasa ii gashaa, maxaa sameeya? Wuxuu igu yidhi adeer, gabdhuhu way iska dhibaato badan yihiin, dumarku way iska qallafsan yihiin, ku salli Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaad ka arkaysaa barako iyo khayraad badan, gurigaagana wuu ku degi doonaa. Waxaan bilaabay buu dhahay inaan daa'imo ku sallinta Nabiga calayhi salaatu wasalaam, habeen iyo maalin afka kama qaadi jirin buu dhahay. Waxaan arkay buu dhahay gurigii oo isbedelay, xaaskii oo i wanaajinaysaa, gurigii oo xasilooni iyo nimco noqday. Waa iska degay buu dhahay, alxamdulilah. Gurigii oo iska degay, alxamdu, anigiina waa iska degay buu dhahay, alxamdulilah. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa mucjis ee walaalaha qaaligaa ka faa'iideysto ayuu dhahay ninkaani. Maasha Allah, aan ka faa'iideysano walaalaha qaaliga ah ku sallinta Nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Qisadaana walaalaha qaaliga ah nin baa iyadana ka sheekeeyay. Ninkan wuxuu yidhi shaqo baan ka shaqayn jiray buu dhahay, waan ka tegay shaqadii, kadibna waa macnihii shaqadii waa layga eriyay buu dhahay, aniga kama tegine. Waxaa dhacday muddo dheer inaan shaqo la-aan ahaa buu dhahay oo shaqo raadinaya, si kasta waan u waayay buu dhahay shaqo. Nin ayaa wuxuu igu yiri buu dhahay ku sali Nabiga oo ku salinta Nabiga calayhi salaatu wasalaam daa'im, nimcooyin badan baad ka heli doontaa. Wuxuu yidhi alxamdulilah, waxaan bilaabay inaan Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku saliyo. Muddo yar markaan waday salinta Nabiga, markaa weliba aan daa'imo maalin walba wax ka sameeyo, waxaan helay buu dhahay shaqo mushaar fiican aan ka qaato. Alxamdulilah, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka faa'iideysta ayuu dhahay. Maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa dikri cadiim oo aad iyo aad u fadli badan, waxaana ugu fadli badan salaatu Ibraahimiya. Marka la badiyo ayuuna fadli badan yahay, oo markaad aad u badiso kusalinta Nabiga calayhi salaatu wasalaam, muraadkaagi waad ku helaysaa walaalaha qaaliga, adduunya aakhiraba. Ilaahay subxaana watacaala hainoo gargaaro walaalaha qaaliga.
Ka faa'iideysa, maasha Allah. Hadday dhibaato ku haysato, hadday murug ku haysato, haddii rabtid Ilaahay subxaana inuu riyooyinkaa ku rumeeyo, ku sali Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam markaad ducaysanaysid, xataa saliga Nabiga iyo ammaanta Ilaahay subxaana watacaala iyo ku xamdinta Ilaahay baa laga hormaraya, walaalaha qaaliga ah. Mustajaabo ma noqonayso, waayo Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay nin iska ducaysanaya, markaasu wuxuu yidhaahday ninkaasi: "Cajala haada", ninkaa wuu degdegay. Degdeguna ma fiicna, walaalaha qaaliga. Marka aad la imaanayso duco, waxaa lagaaga bay ducadaada inaad ku il axaaxdid oo, maasha Allah tabaarak, si tadaruca iyo isbihin bihin Ilaahay ugu tagtid. Ducadaa la isku bihin bihimiya, walaalaha qaaliga, ee Ilaahay subxaanahu watacaala loogu tago si yaqiin ah, Ilaahay subxana watacaala ku hortaagan yahay, Ilaahay aa ku oyso, walaalaha qaaliga, mustajaabo weeye. Axadu saalixiin qof ka mid ah ayaa wuxuu dhahay: "Waan garanayaa," buu dhahay, "xilliga ducadaydu mustajaabada tahay." "Maxaa ku garanaysaa?" baa lagu dhahay qofka. Wuxuu yidhaahday qofka saalixa, wuxuu yidhaahday: "Ducadayda markaan ku ilxaaxo oo qalbigayga soo xaadirmo oo aan ooyo oo aan dareemo," buu dhahay, "Ilaahay inuu ii dhow yahay, markaasay ducadaydu mustajaabo ii noqotaa," buu dhahay. Maasha Allah. Marka ducada, walaalaha qaaliga ah, waxaa laga hormariya aadaab bay leedahay. Saliga Nebigaa laga hormariyaa, Ilaahay ammaantiisa, kadibna wixii aad muraada leedahay baa Ilaahay subxaana watacaala lagu baryaa. Magacyada Ilaahay wan wanaagsanna Ilaahay subxaana watacaala waa lagu baryaa. Qibladaa loo jeestaa, meel fiican oo degan baa la fadhiistaa. Dareenkaaga iyo shucuurtaada inaad Raxmaanu Raxiim baryaysid, Ilaahayna mujiib u yahay oo ku ajiibayo ayaa niyadaada la gashtaa, maasha Allah. Walaalaha qaaliga ah, Sayidina Cumar ibn Khadaab, Allaha ka raali noqdee, wuxuu dhihi jiray, walaalaha qaaliga ah, aniga, wuxuu yidhaahday, hamiga ma xambaaro, buu dhahay, hamiga ah macnihii ijaabada ma lagu ajiibayaa, malagu hamiga ma xambaaro, dhahay. Hamiga waxaan xambaaraa, buu dhahay, ducada. Oo waxaan dhahaa, buu yidhaahday, ducadaada sidee bay mustajaabo ku noqonaysaa? Ducada xoogga waxaan saaraa saa Ilaahay ugu tegayo, xoogga ma saaro ijaabada sida la ii ajiibayo, xooggayo ma lagaa ajiibaya ma saaro, dhahay. Xoogga waxaan saaraa ducada, saa u ducaysanayo, qaabka aan Ilaahay ugu hortegayo ayaan, wuxuu dhahay, xoogga saaraa, buu dhahay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ee dadkow, hamigiina saara, buu dhahay, macnihii ducada si ijaabadii u heshaan, buu dhahay Sayidina Cumar, Allah kala noqdee. Marka maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, haddaad ducaysanaysid maalmaha kheyrka badanna, maasha Allah, iyo maalinta Carafaba, insha Allah waxaa idiin soo diyaarinayaa sida loo ducaysto, ducooyinka ku habboon. Walaalaha, maasha Allah, ii soo qoraya ducooyinka: "Faadma, hal duco oo koobaysa adduun iyo aakhiraba noo soo sheeg." Insha Allah waniisii wada, walaalaha qaaliga ah. Maalinta Jimcadaana aad iyo aad iyo aad Islaamkana ha loogu duceeyo, adigana ducaysa, walaalaha qaaliga. Meesha ugu fiican, ugu fiican ducooyinka lagu aqbalo waxaa kamid ah oo ducadaasi ay tahay mustajaaba lasoo celinayn, qofu dahrul qeybka walaalkiis ka maqan ugu duceeya. Walaalaheen reeqasa oo lagu hilmaamay dhibaatada, walaalaheen maantay hubkii adduunka ugu weynaabaa loo adeegsaday, waa la dhibaateeyey, waa la siciyey ilmahoodii, haddana gaajaa lagu dilay, walaalaha qaaliga. Waa loo diiday inuu macaawinaadkii u gudbo, walaalaha qaaliga. Adduunka wuu ku fiirsanaya, walaalaha qaaliga ah. Walaalaheen Ilaahay subxaanahu watacaala maalmaha khayrka badan aad aa ugu barino, walaalaha qaaliga, waayo dhibaatada haysata waa dareemi kartaan, walaalaha qaaliga ah. Ilmaha yareerkaa gaajada dhimdhimanaya, salaadihii ma taagnaan karaan, dadkii waaweynaa gaajo. Marka walaalaha qaaliga, waxaa arkaysaa masaajida dadkii oo daadanaya oo macnihi gaajo la taagnaan waayo, walaalaha qaaliga ah. Naxariistii adduun ay ka guurta weeye. Gaalada xuquuqul insaan, xuquuqul insaan bay ku hayaan, waxayna daawanayaan ilmo yaryara iyo haween sidaa loo dhibaateynaya, walaalaha qaaliga ah. Raxmaanka u weydiino maalinta Jimcada oo maalmaha fadliga badan uu ku jirana, walaalaha qaaliga ah. Walaalaheen Ilaahay subxaanahu watacaala u barino, Ilaahay subxaana watacaala oo dhibaatada ka saaro, nasriga uu soo dedejiyo Ilaahay subxaanahu watacaala. Intooda dhimatay Ilaahay subxaana watacaala jannooyinkiisa ah ku abaalmariyo, intooda dhaawacaya, inta isbitaalada taalana Ilaahay subxaana watacaala ah u boogadhayo. Walaalaheen u ducayno, walaalaha qaaliga ah. Khayr iyo farxad baa dhammaantiin idiin rajeynaya, axbaabii. Maalmaha khayrka badan aan ka faa'iidaysano, maantoo Jimcaana aan ka faa'iidaysano, walaalaha qaaliga ah. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.